Queen Ritash waxaa lagu eedeeyey inay inkirtay cunug shanaad ay hore u soo dhashay, hase yeeshee si cad ayay kaga warantay arrintaas. Ma dhaba Queen Ritash inay si cad u inkirtay cunuga la sheegayo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socoto se dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamid a muuqaalada aan halkan ku baahino. Haddii aa istimcaashata TikTok, keliya waxaa lagaga baahan yahay in aad taabato calaamada guduudan ee followga ee kugu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood eenu ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Queen Ritash ayaa dhowaan waxaa lagu eedeeyey inay inkirtay mid ka mid ah oolaadeeda. Subxaan Allah. Hase yeeshee si deg deg ah ayay u soo hadashay gabadhan lagu magacaabo Queen Ritash oo caan ka ah aaladda TikTok. Waxa ayna sheegtay gebi ahaan inay been abuur tahay warka la sheegayo, iyadoo tilmaamtay in ilmaheeda ay ka kooban yihiin afar caruur ah, haddana ay u joogaan. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Queen Ritash sanadkii hore markii ay soo galaysay aaladda social mediaha waxa ay inkirtay inay oolaad ay dhashay, walow markii dambe ay ogolaatay inay oolaad ay u joogaan. Afar caruur ah oo aabahooda ay kala tageen ayay gabadhan u joogta. Waxa ayna tilmaamtay hadda in gacanta carruurta ay ku hayaan aabbihii dhalay. "Hal maalin ilmihayga ma aysan khadin, aabbahood ayaa har iyo habeen u taagan," ayay tiri, kadib markii lagu soo eedeeyey in lacag $2 ku dhowaad ah ay raadinaysa, iyadoo sheegaysa in ilmo ay ka baahan yihiin. Gebi ahaan warkaas way beenaysay Queen Ritash, waxayna eedeyntu inta ugu badan dusha ka saartay gabar soo aflagaadeysa, taas oo warkan markii horeba soo qarxisay. Hase yeeshee waxa ay tilmaamtay ilmaheeda in ay madaxa u saaran yihiin aabbihii dhale, xaa u cad xaa u madowna la dhahayo. Hase yeeshee iyada waxay sheegtay inay weli ay jeceshahay ninkii ka dhalay oolaadda, waa ilmaheeda aabbahoode. Waxa ay sheegtay hadda carruurteeda iyada inaysan la joogin, balse gacanta uu ku hayo aabbihii dhalay. Waxa ay ku faantay in ay xilligan u diyaarsan tahay social media inay dhex boodboodo xilli ilmaheeda aabbahood korsanayo. Waxa ay tiri, "Waxaan ku faraxsanahay in oolaadeyda iyo aabbahood ay isla nool yihiin, taasina waxay iga saaciday in social mediaha 24 saac aan iska dhex muquuranayo, wax walbo jawaab ahna ay u taagan tahay." Queen Ritash sanado ka hor waxa ahayd gabar iska afgaaban, waxyaabaha qaarna aan ka soo hadlin. Hase yeeshee maanta waxa ay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya dhexda ay xiranayso su-aal kasta oo laga soo weydiiyey carruurta ay dhashay. Waxa ay tilmaamtay xilli ay jirtay 16 sano in ay bilowday in ay ilmo dhasho, ilaa iyo haddana ay wado. Waxa ay sidoo kale xaqiijisay in wax walba ay carruurtooda ay u baahan yihiin in ay hesho. Hase yeeshee waxa ay meesha ka saartay inaysan marnaba aflagaadoo doonin ninkii carruurtaasi ka dhalay. Haddaba saaxiibayaal, ma kula tahay Queen Ritash in cunug shanaad ee inkirayso, mase warka la sheegaya ayaa ah mid been abuur ah? Aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal, noo share.